Balan waayo ku dheh tan miliskaga haraayo micnaha xumeys asii ma hadlaayo. Ilaaho waayim ii beriyoole. Soomaalida dhan Maleeshiya joogto, naagta Sacdii la dhahayo iskuulka ilmaha ee ka shaqeyso.
Amiira markaan furkay tooratay cunugeeda yaraa islaan iskuulka kaga shaqaynaysay kalay ku qaraacda ladhaa kal.
Tii Amiire ahayd wiilkeedii Asaam iskuulkii waxaa kaga dishay naag la yidhaahdo Sacdiyo Duuddheer.
Sacdiyadan maanta social mediaha iyadaabay u kala xiran tahaba.
Maamadan soo ordaysaa ujeedid, qofka kusii ordaysa waa Asiim, wiilka Amiiro Qurux. Weliba waxa ay ku tumaysana waa kal.
Caanimada dadka ayagaa raadsadaan, laakiin maamadan caanimada iyadaaba soo doonataba.
Idinkoole baan arkayay dastuurka Somaliland waxaa hadda lagu soo kordhiyey inaan qof caana Somaliland iman karaynin.
War ninkan qooqaaga qarankaa kaalay Somaliland tooshuuba ka daba qaataba toosh. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo. Markaa wixii baraha bulshada uga hadaleynta badnaa, gabadha Amiine Qurux ahayd wiilkeedii yaraa maamo meeshaana waxaa la leeyahay kalay ku qaraacday. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila camera CC muuqaalo kolleyba inkastoo la keenay. Amiira afkay furata, waxay taagan tahay Sabti iyo Axad iskuulku waa xiran yahay, laakiinse aniga adi Isniintaa ballan noo eh. Afkay soo furata, waxyaabo fara badan ay leedahay, dad farana falcelin badanay ka sameeyeen. Ninkii jeceelow ahaayo muuqaalo iyo CCTV waxyaabo kala keenay gabadhii Sanabjiji aheed. Bal muuqaaladooda iyo wixii laga leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii qooqaaga qaranka ahaa Somaliland laga celcelinayaa maadaama Muqdisho u yimaada. Ninkan aniga haddaan fiiriyey xoogaa aniga ash ilama ahaba, ninkaan meesha u yimaado unbaa duudka u saaran, meeshuu taga meesheeda kale waa ka dhaansadaa, xaqiiqa waa. Bal waxyaabo fara badan uu leeyahay muuqaalkiisa, asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale yarkan dhalinyarada Najiib in la dhahan u malaynayaa, yarkan wuxuu ku dhaawacmay asigoo qabiil u dagaalamaya yuu ku dhaawacmay. Markuu ku dhaawacmay ninkii asiga ahaa wax dheef iyo dadkii maanta shala dartood u dagaalamaya dhibaatada usoo gaartay wax ay maaragtay garab uu ka hela ma leh. Afkuu furtay ninkii dadaal ahaayaa waraysanaya waxyaaba fara badan oo asigana sheegaya muuqaalkiisa iyo dhalinyarada sidii ugu tegi doonaatay in qabiil loo dagaalamo khasaaraday leedahan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 40-ka nugu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waaya, ugu horreyn horta waxaan fiirinaynaa gabadhii Amiire ahayd cunugeedii maamada garaacday. Horta iyadaa soo hadashay, waxay leedahay horta aan isla daawano.
Heshid balan waayo ku dheh tan miliskaga haraayo micnaha xumeys asii ma hadlaayo. Ilaaho waayim ii beriyoole. Soomaalida dhan Maleeshiya joogto, naagta Sacdii la dhahayo iskuulka ilmaha ee ka shaqeyso, balaayada duudka dheer waxaa duudka ugu dheeraatay qabtaa. Asiim seefar u saartaa cunug 5 jir ah. Balan waayaa ku dhahay tan meel aan iskaga haraynin. Sacdii duud dheer way noo taalaa, balaayahe oo ixtiraamka aan lahayn. Micnaha asiim yaa u malaysaa iyahey tan meel miliskaga haraaya ku dhahay. Balan waayo ani waxaa soo gashay meel aan la geli karinaa soo gashay. Ma istaahishid qaada intaa lagu dhaho doqon yahay oo ilmaha oo shanjirada ka kharaabato. Asimaa far saare mahano halisku sheer garee Soomaalida ma aragta oo gruubka hala dhigdhig. Naagta Sacdii la dhahaa beri waagi ilaa inoo beriisiyo. Doqon yahay, doqonta kala jirin. Waa naag iskuulka ka shaqeyso oo ilmo Ilaahay ma siinin. Waa qof duudka ka dheer. Wuxuu duudka Ilaahay waxaa la dhahay horta Allah aniga cabud meel isgey guys, ma wallahi guys meel cabud isgey ma aqaan. Waa naag duud dheer oo ilmaha iskuulka joogaan ma aragtay oo rabtaba inay tunto ee disho. Micnaha in ilmaha hadli kari ma umalaysaa yaa waynoo taalaa. Booliiskana dhankaaneetin booliis ina haddaana iskuulka booliis keeni waaya mas adaa iskuulka bixi mas asiima iskuulka ka baxaay. Labadaas leewaay. Adigoo Soomaali ah ilmaha Soomaali see u dishaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, ma aamini kartiin. Asim qol mugdi intay jiidi qolka mugdi ku tunti ilma waa wax kasta sameynaya. Waynoo taala. Ani adi waalidna waa waalidna waa u egtahay qaab aa u egtahay markasaa adi dhan waxaa tahay dooro oo duud kala qabtay, balaayo yahay duudka dheer. Waynoo taalaa Sacdii duud dheer waynoo taalaa. Maxaa oynaysaa Faatma? Ha oynin, aamus. Ma aragti abaa, ha oynin Faatma. Tan oohinta way dambeysaa. Ha oynin, ha oynin Faatma, ha oynin. Oohinta way dambeysaa. Naagtaasayt waa laga jaraa, waxba ha oynin.
Waxa ooynaya talow walaasheed miya mase waa qof kale? Marka waayahay oyni ay leedahay. Mideeda kale horta cunug waa la canaano karaa, laakiinse canaantaa kale eh kalay ku qaraacdaa laleeyahay. Hadda kolleyba macalimad madrasada ka shaqaysa hadday tahay, canaanta dhibaato keeni mayso. Caruurta qaar maaragtay macalimiinta ani macalinkeeda inuu cunuga macalin ay u tahay in kale horta ma sheegi kara, laakiinse hadday macalin u tahay cunug waa canaano kartaa, laakiinse canaantaana sii kale eh.
Ninkii Jeceelow ah wuxuu leeyahay kalay ku qaraacduu leeyahay. Waa horta muuqaalkiisii la daawo.
Hadal kama gaaray muuqaalkan daawo. Maamadaasoo ordaysaa ujeedid, qofka kusii ordaysa waa Asiim, wiilka Amiiro Qurux. Weliba waxa ay ku tumaysana waa kal, marka dambena waxay ku dhufanaysana waa kab ee sii bursanayso, ilaa xataa waxay bursanaya banaanka. Wejigeedana horta waa kanaa caadiga ah. Muuqaalkanaytin muuqaalka CC camerada ee duubta waaye. Teeda kale xataa markaana waa meel luuqa gashatay. Weliba wiilka meesha sida xun ee ugu tuntana waxaa waaya laleeyahay meesha CC camera ma ku xirno, waa qol mugdi ah. Meeshaasay si xun ugu garaacday, weliba jirdil ba-an ugu geysatay. Waxayna ku garaacaysana waa kab iyo maxaa la dhihi jiray, marna waxay ku tumay bir. Waxaa kaloo akhbaar igu soo gaartay xataa cunuga iskoolka markuu imaaday inay cunto siin jirin, inay si xun u dhaqmi jirtay, si cunsuriyad leh. Ma aqaana meesha cunsuriyadaas ay wiilkaas kala qaaday iyo waxyaabo kaloo fara badan ay soo gaareen. Waana xogtii ugu dambeysay, waxyaabaha kalena soo gaari doono arki doona. Maamadana magaceeda waxaa la lahaa Sacdiyo Duud Dheer, wax saas camal adi. Kulley sheekada meesha ku dhamaato waa arkaynaa. Amiirin waxaa leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo kolley.
Qoftaa cunug kama dhimanine, qabli alaa u qaboojiyin maane. Qoftaa cunuga lagama dilin, kaw ma dhihin, meed ma noqon. Ee qoftaa cunug waa laga canaantay keliya. Niyo Soomaalida horta seeflabood waa miis dhahdeen. Midaada kale, maamada hadday madrasada ka shaqayso cunug way canaanan kartaa. Cunugeedaba inuu la kadiya hadda anaga maxaan ku ognahay? Oo xaalkiisa si kaliya ma hadlaayana leedahay. Qofkaan hadlayn adduunyada ugu daran yahay haddana. Marka kolleyba anaga horta qaladka saari mayno. Qof weyn maanta oo intaa la eg cunugariisa inuu kal u qaato uu qaraaco wax laga fiican yaha waa. Kalna horta anaga haddaba ba arkayn, laakiin inay burbursanaysaan u jeednay. Bal waa yahay. Sidoo kale gabadha Seenab Jiji ah, Seenab Jiji cunuga aabihiisa u yeeraysaa Jiir Buubay. Waxaa la dhahaa mataqaanaa cunuga Asiim aabihiis asigay u yeeraysaa. Waxay taagantaha kaale gurmadka dhinac ka soo gal.
Tii Amiire ahayd wiilkeedii Asaam iskuulkii waxaa kaga dishay naag la yidhaahdo Sacdiyo Duuddheer, ay u bixisay Duuddheer oo Qarbash ay u bixisay, Qarbash tuurka dheer kulahaa. Haddaba wiilkii gabadhii si xun baa looga dilo, qol bay ku xidhatay bay tiri, beerka laga garaacay. Jiir Buubaaye, wiilkaagiibaa la taabta, fadhi kuma yaallo, taraaga dabada kasoo qaad, soo fako. Wiilkii dhammaayeed nagu wareerisee nafta noogu keentay. Dee waa kaa gabadh baa dishay Sacdiye la yidhahdo Duudka Dheer. Malaha waa saxaafoo dhar soo xidhay ka gaadh. Iyaduna waxay tiri ballan waxaan ku qaaday samaalinta la gaadho Isniinta iskuulka, ama naagtaa Sacdiyada Duudka Dheer baa iskuulka ka baxaysa, ama waxay tiri waxa weye wiilkaygaan ka saaraya. Oohin iyo qaylo iyo hooyo wiilkeedii la taabtay, hooyo wiilkeedii la taabtay, maxaad ka filaysaa?
Waa naag iskuulka ka shaqeyso oo ilmo Ilaahay ma siinin. Waa qof duudka ka dheer. Wuxuu duudka Ilaahay waxaa la dhahay horta Allah aniga cabud meel isgey guys, ma wallahi guys, meel cabud isgey ma aqaani. Waa naag duud dheer oo ilmaha iskuulka joogaan ma aragtay oo rabtaba inay tunto ee disho. Micnaha inuu ilmaha hadli kari ma umaleysaa? Yaa waynoo taalaa booliiskana dhankaaneetin booliis ina haddaana iskuulka booliis keeni waaya, mase adaa iskuulka bixi, mase asiima iskuulka ka baxaay. Labadaas leewaay. Adigoo Soomaali ah ilmaha Soomaali see u dishaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, ma aamini kartiin asim qol mugdi intay.
Na ha kaga hadhin Amiiroy, wiilka ha kaga hadhin baan ku yidhi. Gabadha wiilka intay qol mugdiya ku xidhatay feedhaha soo madoobeysay ilmaha yare saqiirka ah. Na ha kaga hadhin, ha kaga hadhina. YouTube-ka intaad tagtid noo soo duub adigoo waxaan ku iri feedhaya oo dagaal laad surweel la usii xidho, gebigeedaba idinkoo is haystaa aanu aragno.
Seenaboo dab holcaaya sii damise weligeed lama sheegay inay sii horsa muugiye. Hadda waxay taagantaha muuqaalana uga soo duub islaanta adoo qaraacaysa. Waa gar dhiga kartaa booliska hadday ku dacweyso cunugeeda dhibaatada loo geystay, waxyaaba fara badan way gar bixi kartaa. Laakiinse hadda hadday iyada balaadi sii samaysa, iyadaa laga yaabaa inuu maaragtay dhib u yimaado, maadaama qoftan qof waddo sharciya ku shaqaynaysa ay aheedoo cunugeeda wax baraysay. Hadda macalinna arday waaye, waa macalinna ardaydiisa waa canaanan karaa. Kolley baan sidaan isleeyahay, inkastoo laga fiican yahay macallimiinta qaar sidii wax yeelaan. Bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa gabadhii Amiiro Qurux aheyd iyo xaalkeedii cunugeedii. Sidoo kale yarkan dhalinyarada Dadaal uu wareysanaya asigana waa yar dhalinyaraa, wuxuu ku dagaalamay sheeko ma aragtay qabiil. Qabiilka sidiisa banaanba wax khasaara mugii faa'iido ma keeno. Maalintaad naafowdo oo dhacdo oo meel ku dhacdana kuma yaqaanaan. Intaa caafimaadka qabto oo xayi taha keliya ku rabaan dadka qabiilka. Bal wiilkaana hadda tusaale noogu fulanaya, bal ila daawo wuxuu leeyahay.
Samiiro, waxaad ka soo bilowdaa sheekadan sida waxaana kuugu dhaceen, xoogaa yar si aa u fahano iyo xaaladaha soo martay.
Aniga marka hore 2023kii ilaa bishii March wixii ka dambeeyey iyo bishii March wixii ka dambeeyey dhan ilaa adigu bishii September 2023 waan caafimaad qabay, ma fahanta? Maalin maxaa kamid ah halkan iyo Hargeysa iska jooga, meelaan halkana baandaraagteeda jooga ayaan rag dhalinyaraa saaragnay. Raggii dhalinyarta markaa saaragnay, raggii baan israacnay. Anigu waagaas ka xaafad banaa, ejkayga aad buu hooseeyey. Hadda wejigayga waxaan soo galay ee daada iga keenay ee noocan iyo kaysi waa xanuunka iyo dhibaatadaan soo maray iyo arrintan igu dhacday qaadan waaye, duruufaha ku wajahay, because qofku markuu dhaawaco baan buu baahan yahay, ilaalin buu baahan yahay. Anigu inta midna ma helin, ma fahanta? Marka adigu rag dhalinyara baan is aragnay, raggii baan iska raacay. Ano markaa duruufo badan iska kii haysteen oo meel aan ku xusuusatoona aan haysan ayaan adigu qof iska socda camal iska raacay raggii. Kadib adigu buurtaasaan tagnay, buurtaan muddo iska joognay. Anigu qorina ma siisan, noocya xaafadan ahaa, meeshana sani ayibaa degnay oo deegaan oo anigu beriguna xaggaasaan kumaana kusoo kala aan noloshada joogay. Aniga iyadii xaggaa joogtay korsatay soo gelaya. Kadib xaggaasaan iskaga noolaa. Kadib markaan buurtiisa ugu tagay, adugu ciidanka dhexdoodan ayaan u qadaaban jiray amaanay aan caawin jiray, aan gaxanyaro u ahaa. Sida meeshuu joogay waqtigii waxa la gaalay buurta laga tegayey. Kadib waqtigii buurta marka laga geliyay, maalin maa kamid ah dhacday meeshii tuuladii noo dhoweyd baa odayaashii guddidii Garxajis oo dhan, odayaal beeleedkii dhan meeshii tuuladii isugu yimi si halkaa loogu shiro oo reeraha loo heshiisiiyo oo maalin dadkana raggana buurta loogu dejiyo ayaa halkaa la isugu yimi. Marka jabaadda intii madaxda u ahayd ee matalaysay ayaa waxay qabatay maxay god bay qabatay.
Go'da tuulada waa go'da.
Tuulada goda. Ciidanka intii dibooga ahayd iyo intii ciidanka ahayd, intii maan ciidanka ahayd ee u kiisatay, waxay raacday qoladii madaxda jabaadda u ahayd ee u tegaysay qaado guda iyo suldaadiinta u tegaysay oo awqaasha barta laga socotay, awqaasha iyo beelaha kale ka socotay. Adigu awqaasha Isaaq oo dhan dadkii matalayay meesha nabadda u yimi ayay ka daba tegeen, dee u tegeen intii jabaadda ahayd ee hubki sidatay. Intii dhibooga ahayd iyo ragga kalena buurta bay ku hadheen. Xaggii baa la yidhi ninku jooga, anaguna xagga aanu tagno. Godi bay tegeen meesha, baahi baan ugu leysay, waan ku gaajoonnay, waan ku sidoqnay, 3 bilood baan saarnay, ma fahanta? Afarta wajaabay baa cuntada naga soo gelaysay, waa ti la xaday. 3da bilood ee meesha saarnay baa dadkii tuulooyinkii wixii wixii baan dhamaynay oo maalin wuxuu cunto sabayn suuq baan dhamayn. Marka ragga meesha iska tabaaleysan baahi baa haysay. Kadibna kolba kolba mid baa goda u baxsanayay si uu cunto uga soono amba wax uga soo helo. Kadibna waxaa arkeen kugu daaline habeennimadkiiba ayaa arrin kala dhimayna buurtii laga dugo la heshiiyeyo, dee arrinta la isku afgartay in buurtii laga dugo. Kadibna talyaagii xalafin xaggaas loo qaado, isaga marka hore dhaawac buu ahaa. Meesha waxaa kusoo haray intii ciidanka matalaysay ee maxay iminka taliyuu wuxuu leeyahay ciidamo ka hooseysa maa oo ragga kala amra ayuu leeyahay. Marka rag dhowr laba saddex gaari waxbaa raashin loo soo dhibay. Meesha waa nimi. Dhowr cisho kadib in ciidankii lacag loo qaybiyo oo nin walba nambarkiisa la qoro ayaa la damcay, si meeshan looga tago, dee dadkana loo qanciyo, ragga meesha qadiyadda usoo kalena la qanciyo, dee oo ilaa arrinta way dhamaatay, oo raggan la kala diro, ciidanka intaa dhan ciidanka qaranka lagu daro oo la qalameeya la doonayay, lacagna loo qaybiyo. Marka hore marka raggan dee rag magarasa ciidamaysan tababareysan maahan, dhalinyar bay ciidan xaafid iska ahaayeen iyo qaar ciidana oo ciidan hore soo maray iyo ciidan beelad. Adugu rag jiriya lasoo ururiyey harda oo rag nooc walba leh ayaa meesha ku jiro, dee meelaha laga soo geliyey. Waa dareemaysa markay dadku qabiile oo suldaaniintu markay qabiil abaabulayaan, miyadaasay tagaan, ciidan qabiil, ciidan beelaad baa lasoo kaxaystaa. Dadka aqliga saaxiibka u ahayne ee maarata iska say wallahi ga maarata iska reer miyiga, dadkaas meelba soo burtaan iyo dhalinyarta duruufuhu jeexjeexeen ee naftooda miineynaya, dadkaas meelba soo urursan, dadka maarata qabiilada ku dagaalamaya. Kadibna meesha wada rag badan baa laiskugu keenay. Raggaasaa la doonay in la kala diro, qaarna indhaha loo jeexo, qaarna yar lacaga loo dhibo, qaarna ciidanka qaranka lagu diro. Marka dhexdayadii ciidankii meesha joogay way kala niyad jabeen, ma fahanta? Oo dee meeshii waxa timi.
Waayahay, waqtigiisaan ugu dheeraad muuqaalka. Horta wiilkan sidaa ujeedaan wuxuu u dagaalamaya hadda hawsha ugu jiray waa qadiyad iyo qabiilay ahayd. Dhibaatada hadda uu ka dhaxlan waa ujeediin. Annaga waa inay cibro noo ahaataa. Soomaalida qaar qabyaaladda dhiiggay ka gasha dhiigga. Aniga qof walba maslaxadiisa asaa yaqaanaan leeyahay. Maanta haddii qabiil inta aad u dagaalanto ay dhibaato ku soo gaarto, kuma yaqaanaan. Nin walba lafihiisa asiga unbaa wax tara. Runtaan ka hadlaynaa, moogtaha? Wallaahi billah, intaa caafimaadka qabta besay ku rabaan qabiilkaaga. Runtaa laysku sheegaa oo qaaraankana aad bixinayso. Waxa ay xisaabsadaan dhalinyarada xoogga badan waaye oo quwadda leh iyo dadka taajirka ah.
Dadka dabaqada dhexe lama rabo. Kan taajirkana qaaraanka uu bixinayaa, kan faqiirkana maaragtay uu xoog galana maaragtay oo dhalinyarada ahna dagaalka afka hore laga geynaa. Hadduu soo dhaawacmana gadaalay loo sii fiirin maayo. Bal waayahay, walaalkeen Allaha caafiya leenahay, Allahna u boogdhayo maaragtay. Kulliba annagana cibro qaadasho Allah nooga dhigo. Ninkii qooqaaga qaranka ahaa reer Somaliland uu ku dhegan yahay weli Muqdisho hadda yimid, saad ogtihiin soo maa? Wuxuu taagan yahay canshuurta laga qaada Muqdisho ee Banaadir aan anaga dhan nala siiya, markaasaa Soomaaliya wax ka sheegtiin aa rabtiin. Iladaa muuqaalkiisa ade.
Idinkoole baan arkayay dastuurka Somaliland waxaa hadda lagu soo kordhiyey inaan qof caana Somaliland iman karaynin, in dadka la xidxidhaya. Dastuurka Somaliland 34 sano ka hor baa la qoray. Waa kuma ninka odhanaya dastuurka Somaliland baa hadda la qoraya? Waa kuma? Waa kee? Waa kee dastuurka Somaliland hadda la qoraya? Idinkaan idin weydiinayahay. Are you crazy? Are you crazy? Dadka odhanaya qofka walaa u jawaabeen, waxba weydiinaya. Dadka odhanaya dastuurka Somaliland, dadka odhanaya maanta la qoray, waa ayo yo ayo? Ar wax media anaga ina yar ina yar oo media ka noqnoolaha noola imanina. Fucking shit baa tiini. Ina yar ina yar oo media ka noqnola, walaa comment ha noqdo, walaa caan ha noqdo, walaa mid kale ha noqdo, fuck you bitch ku dheh. Anaa cuna ina yar iyo ina yar oo comedy ama TikTok Somaliland ka maamulaya, waxbaba kama aha. Fuck you bitch niyo. Annaga cuna niyo, waxba anaga nagama bedeli kara, waxaa naga bedeli kara annaga Somaliland annaga kasoo degayna, xorriyad baan kusoo degaynaa, tigid baan noo galan, annaga kasoo degaynaa. Adeer, ciidan baa maamula, madaxweynaha maamula, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, habdhaqan bay leedahay. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa, liqa awqaata Somaliland ina yar oo TikToker iyo ina yar oo TikTokerada iyo committee ma maamulaan. Liintana aabihiin iyo hooyadiin cid ma siinayaan. Waa kaa wejigiina dhabta kuwa reer Somaliland baa wax maamulaayo ee doonaya inay iska dhigaan ee comment ku dhigleyda ayo. Baynu u odhan karnaa Soomaaliyana daba dhigatay, cashuurta kasoo baxdaynu qaadanaayo. Sidee baynu Soomaaliya uga dhidhigi karnaa? Sidee madaxdeena maxay nala rabtaa marka? Ho, ma isweydiinay? Ma isweydiinay? Soomaaliyana daba dhigatay, Turki baanu ictiraaf weydiisana, Soomaaliyana daba dhigatay, Maraykan baanu tagna, Soomaaliyana daba dhigatay. Ma la isweydiiyey reasonkii Soomaaliya noo daba socoto? Cashuurta toos bay noogu dhacdaa. Ma la isweydiiyey cashuur inagoo qaadana sidee baynu Soomaaliya markaa u baarayna? Madaxdeena wey bay u diidi weydeen. War bad geli maayo aniga, bad waxba bad aniga carro iga caba mise maal baa laiga siiya mise mood baa laiga siiya? Soomaaliyana anaa le, Somaliland anigaa leh, ma maal baa laiga siiya? Laakiin de waan idin weydiiyey. Ma la isweydiiyey? Ma isweydiinay? Ma isweydiinay? Midda jirtaa waxay tahay, dhibaatada keliya jirtaa waxay tahay, kow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaad isweydiisaan, anigu ma dhiiqoobaya, laakiin su-aal rasmiya oo wanaagsan weeye.
Warbal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxib yaal, 40,000-na gaarsiiya. Ninkan qooqaaga qaranka meel u socda, meel u socda garan maaye. Aad iyo aad umahadsantihiin saaxib yaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.